Ma jiro. Ma jiro. Daldalmoy bakaas laka digriyo.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا نبي.
Lamadan misla dareertanba. Lamadaba misla jiranba.
Miskiin iskaambuno.
Alafu unapandisha hii.
Acha tu.
Abdikarim, kareebna dadkan kaamirada hortooda
Wakiilsho oo xarunta Kakuma kiyaala, reer Sheekh Nuur inkiyaala, wakiilsho iyo soo dhaweeyana, wakiilkaas oo ah oo kaatigayna, khaliifkayna, Sheekh Nuuraani Iftiin Amaan iyo jameecadiis iyo hirtis iyo soo dhaweeyoyna, inti iyo ka qayb qaadadan farxad iyo reenreen iyo ixtifaalka amaba mawluudka rasuulkayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo marka macnaha xafladis geliyoy. Goobtan ana ka hadaloyna may waaye Nasiib Buunda Pre School way. Goobtan Nasiib Buunda Pre School way. Waxaa iskugu imid saadaadya fara badan iyo daakiriin fara badan, culamaa udiin fara badan oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdibaab Yaraani, uu ka mid yahay culamaa udiinka ugu weyn Kaakuma ahaan, iyo weliba Sheekh Yuusuf Xaaji Jaamac, asagna ulamaaudiinta dadka ugu waaweyn Kakuma refugee camp ka mid eh, iyo weliba suldaankayna Siid Ali iyo ninka qaybgal iyo salaatiino kale, odayaal iyo akhyaar iyo mayladhaya iyo ka qaybgali, Macalin Hamadi, Sheekh Macalin Hamadi, Sheekh Cabdi Macalin Hamadi, dhammaan iyo kasa qaybgalan insha Allahu tacaala. Welina ay sugoyne khaliifka Siid Axmed ibni Sheekh Abubakar ibni Sheekh Farhaan iyo hertis asagna sugoyne. Barnaamijka ana diilisocodsiyoy waa Cabdiraxiim Xasan Jilaani diilisocodsiyoy insha Allahu tacaala. Barnaamijka maanta may ka saabsanaada doon haddii Ilaahay diina ulamaa udiinta ninka sheekay doonte taariikhda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo weliba mawluudka wali oonaytow banaayi dadkii lakusadeeri dadkii awalan geliyan iyana ninka sheekay doona insha Allahu tacaala. Ulamaa udiin kalena ayagana weli ninka deerni ajiran weli sugoyne Shariif Aliya sugoyne oo ashraafta ahlulbaytka ka mid ah insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiqaadir Sabtow oo ulamaa udiinka ugu waaweyn xerada tan qaxootiga Kakuma oo dhanka Kakuma wanka sugoyne iyo jir asagna weli minikadeerne. Sheekh Daahir iyo sugoyne asagna oo ulamaa udiinka ugu waaweyn Kakuma ahaan sugoyne insha Allahu tacaala. Ilaakan hadda niso qaabilen ilbaabka hadda kasagaloyan haddii Ilaahay idiinna goortowna muxaadarada bilaawada doone. Sheekh Cabdibaaq Yaraani niliroogba, Sheekh Yuusuf Xaaji Jaamana nilirooga insha Allahu tacaala. Macalin Cabdirasaaq asagna dadkii hadda irinta kasagalooy way sugoyne. Sheekh Cabdi Hamaadina dadkii mar hore ninkooy way niila fadhiyan ulamaa udiinku waxyar taarikhta ninka taabad doonan ayaa ka mid ah iyo weliba Sheekh Cabdinuur iyo Usuma sugoyna haddii Ilaahay intiidna insha Allahu tacaala. Maanta taariikhta may 21-ka bisha November 2018 way, hijrina may taagantee 1439 intii rasuulkayna geeriyoodii taariikhta lukuroog calayhi salaatu wasalaam. 1940 way ulmaada isaadi rasuulka halay dhimidii ila maanta lukuroogu 1440 iyo jow eta bishina mawluud way, taariikhtana 12 way. Xerada tan una kasahadaloynana Kakuma refugee camp ee Turkana West County, Kenya waaye, khaasatan Kakuma 3 Zone 1 Block 5 venue una kasahadaloyna ama xafladda ka dhigoynana waa Nasiib Bunda Preschool way insha Allahu tacaala. Halku soo dhawaado Khaliif Nuuraani, soo dhawaaw Khaliif Nuuraani, soo dhawaaw insha Allahu tacaala. Khaliif Nuuraani iftiin amaan soo dhawaaw mar kale. Intaasa siinka bahe. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Kikwete na maharusa wadada.
Iyo daakiriin iyo mashaa'ikh iyo culamaa udiin fara badan iyo soo dhaweeyoyna oo ka mid ah Shariif Cali, ininka mashaakala Shariif Cali Shariif Maxbuub ama Shariif Cali ashraafta ama ahlulbeytka Iyo ninkooyna sodeeri hadda ulmaa-udiinka uguwiin Kaakuma Sheekh Daahir, Sheekh Cabdiqaadir Iraani mar hor ya kooy insha Allah, Sheekh Yuusuf Xaaji Jaama mar hor ya kooy, Sheekh Macalin Cabdirasaaq iyo macnaha socde insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdiraxmaan mar hor ya kooy iyo Sheekh Cabdinuur iyo socde, dadkii hadda socda insha Allahu tacaala. Intii ana magaasho la ii sheegay ama intii anan kasayna kulli ulmaa-udiinka sida sheekayna kamid kulligii soo dhawaada iyo siin lahaa. Maanta waa taariikh 21 bisha 11aad 2018, hijiradana may waaye 1440 ka beegante, taariikh ahaana 12 ama 13 meeshibi nagato. Waa bilmawluud maalin arbaca ah. Maylisiin kuweeray inta insha Allahu tacaala ini farxad iyo reenreen iyo macnaha wax sheeg iyo waani iyo warcelin oo nin jeeditan culamaa udiinkayn haddaad tihiin ninka tasaabatan ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo weliba taariikhdii nabigaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intan walaalo iyo caruurtiina wiilashiina iyo gabdhihiina ama hooyooyinkiina ay yihiin inaad wax ku aftiimisaan iyo weliba aan isla wada faraxno oo mawluudka ixtifaalka aan ku wada faraxno. Soo dhawaada marka insha Allahu. Kursiyaal kursi kale hadda tiri.
Dei, tuitie security yako wapi?
Aamusa please.
Ita security moja wai.
Afanye nini? Hatutaki watoto wapigwe.
Asikupigwa, waondoe tu watu kipisi.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishii uu dhashay weeye bisha aan joogno. Waxaan rabay aniga in aan maaragtay ku khudbeeyo luqadda Ingiriiska iyo muxaadarka u joogo hadda meeshan.
Soo qayb galay intooda badan inay fahmayaan luuqadda Soomaaliga, dadkii oo inta badan luuqadda Soomaaliga fahmayana inaan Ingiriiska aan ku khidmeeyo xoogaa way igu cilabi weyday. Haddii raalli laga yahayna Ingiriiska waan ku wadayaa, haddii kalena Soomaaliga ayaan ku wadayaa.
Isticmaal هاي ستة.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inaan ku faraxno waa mashruuc. Farxadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaad ku garanaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay ee ugu horreysay hooyadii ay dhashay, adeerkii baa qaaday. Adeerkii markuu qaaday, Kacbaduu la wareegay, wuu ku farxay. Maca daalika adeerkiis muusan qaadanin diinta, tawxiidkii muu qaadanin, sidii buu ku geeriyooday. Farxaddii keliya uu ku maaragtay uu ku farxay nabigan calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay ayuu jannadii maaragtay looga dhimi cadaabka looga baryaraynayaa oo uu ku helay naxariis uu ku helay. Maxaa yeelay cadaabku uu kulul yahay, ninkii maaragtay laga baryareeya waxa weyn nimco weyn weeye. Asaga oo ku dhintay, maxaan ku dhahay, asagoo tawxiidka qaadanin oo nabiga raacin dhintay, Abulahab adeerkii weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaad arkaysaa in maaragtay laga baryareeyey cadaabkii, laga baryareeyey farxadda keliya oo nabigan calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay. Maxaadse u malaynaysaa adiga oo muslina, oo muslim ku dhashay, oo muslimnimo ku dhashay, oo mu'mina, haddii aad nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa aad ku faraxdo, maxaad u malaynaysaa ajirkaaga intee leegyahay, darajadaada intee gaaraysaa, xaggeed u malaynaysaa? Intaa keliya, farxadda keliya aad nabigan calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa maaragtay aad ku farxday ayaa janno ku gelaysaa. Waad garanaysaa markii Madiine lagu soo dhoweeyey nabigan calayhi salaatu wasalaam, farxadda ay maaragtay ansaartii ay ku soo dhoweynayeen, ay nabigan calayhi salaatu wasalaam ay ku farxeen oo ay ka hortegayeen, geedaha ay fuulayeen, caleemaha ay ruuxayeen, ay maaragtay ka hortegayeen nabigan calayhi salaatu wasalaam, ay qaadayeen, ay ku soo dhoweynayeen: dalca albadru calayna min sanaayaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daac, ayuha almabcuusu fiina ji'ta bilamri almutaac, ji'ta sharaftu almadiina. Markaa nabigan calayhi salaatu wasalaam markii saa loo soo dhoweynayey oo ansaartay soo dhoweynayeen, muusan dhihin maxaad maaragtay caleemaha igu lulaysaan. Saaka waxay la mid tahay innagoo nabigeena intaan ka hor tagnay aan soo dhoweynayo kale bay maaragtay noogu taagan tahay. Marka waxaa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam farxaddiisa, soo dhowayntiisa waad garanaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, mugdigii oo dhan waa la qaaday. Waxaa weeye nuurkii baa noo imaaday, nuurkii baa noo imaaday, mugdigii oo dhan waa nalaga qaaday, jahligii oo dhan waa baxay, jahligii oo dhan waa baxay. Diinta Islaamka ayuu Ilaahay maaragtay nabigan calayhi salaatu wasalaam loogu soo dhaweeyey. Miyuusan mudnayn inaan ku farxno? Miyuusan mudnayn inaan xaflad u dhigno? Xafladaan innaga aan u dhigayno waaba yar yihiinba, kuwo ka waaweyn baa la rabay inaan u dhigno. Waxaa la rabay waddanka o dhan inuu xaflad u dhigo, adduunka o dhan inuu xaflad u dhigan baa la rabay. Marka waxaa weeyaan innagu hadda xaflad aan dhigayno, qulubta aan ka jeclaanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ayuu inagu siinayaa. Nin walbo qalbigaaga nadiif ka dhig. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ballanqaadkiisa been ma aha. Maxaan ku dhahay, diintiisa uu na soo gaarsiiyey been ma aha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam been ma aha. Inaan janno ku gelayno tanna been ma aha. Waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam farxaddiisa iyo siirada akhrinta aan maaragtay siiradiisa aan carruurteenna barayno iyo dadkeenna aan barayno, inaan shacaarkiisa muujinno, inaan maxaan ku dhahayay aan nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa aan soo dhoweyno, waajib calayna ayay nagu tahay. Marka waxaa weeyaan adduunka oo dhanba nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay aan ku joognaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan jacaylka nabiga iyo xuska nabiga inaan mar walba ku dadaalno ayaa laynooga baahan yahay. Carruurteenna barro ayaa laynooga baahan yahay. Kuwa xoogaa ka soo yar horjeeda waxa weeyaan markaad aragtaan, waxa weeye Soo fahansiinaya. Marka waxa weeyaan ninka jahliga, ninka jaahilka markuu maaragtay xoogaa kula xiwaaro, farahaad iskaga qaadaysaa, waad iskaga tegaysaa.
Kufur kufur ba ii fur inta saan lan wareeji maya ani qabada saan lan wareejimiya
Ilaahay hadduu u kasay, Ilaahay baa maaragtay garansiinaya. Hadduusan Ilaahay u kasinna, hortiis weeye. Marka waxa weeyaan maanta oo maalin weyna oo aan maanta aan ku taagannahay xafladdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
kaas may ka faylana gacanta.
Saacaddan hadda laga bilaabo xafladdu way noo furan tahay. Mashaayikhda kalena ayaa maaragtay aan kusoo dhaweynaynaa, xafladeedana way noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay gabo gabo.
Insha Allahu tacaala.
Jazakum Allahu khayran.
Kaas may ahay shariifkii ahay ahlulbeytka xafladda nin furaay ahay insha Allahu tacaala. Marka xafladda saacadan laka bilaw nin furunte barnaamijka inta ka dheegno wadna yamay kamid ee culamaa udiinka oo hooyan wana nin sheego doonyan qadar ka saabsan taariikhdii rasuulkayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo weliba mawluudka casharo ka saabsan iyo fiyoyna haddii Ilaahay diidno insha Allahu tacaala iyo farhad iyo reenreen. Marka ay kusoo dhaweeyeen mikrofoonka haddana Sheekh Cabdiqaadir Sabtow oo ka mid ah culumadayna culamaa udiinka ugu waaweyn sanadkan qaxootiga Kakuma. Marka Sheekh Cabdiqaadir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka maanta maalin oo khayr leh waaye. Diintayna waa diin soo banaan baxday, soo banaan u dhalay waaye. Ilaahayna wuxuu diray واعتصموا بحبل الله جميعا. Ilaahay xarigiisa qabsada, jamac ku qabsada. Jamac waxaa kamid ah lambar 1 kan baa kamid ah. Ila wanaan faray واعتصموا بحبل الله جميعا layiri weli markaa qabsada maa layiri. Marka waxaa khaas waaye, waxna caam waaye. Caam waxay isku wujuub waaye, khaasna waxay ayagu khaas waaye, ama salaada ay kamid tahay ama soonka ay kamid tahay, laakiin kan ugu weynayo waaye jamaaca waaye kan ugu weyn. Cibaadada Ilaahay waa qool iyo ficil waaye, qool iyo ficil waaye. Kan hadda fiiqan waa ficil waaye. Oo tusayso ninka ka maqan ama hadii kale ninka qalbigiisa siisa kale laakiin nin indhahaas wax ugu arkaa waxaad ku fahmaya. Ninna waxaad ku fahmaya qeybta iyo waxaad indhahaas fahma ama barashada. Marka khayr Allahna waafajiyo. Marka shaydaan ana la xiriiro waana dhaartay yeelan rasuulka ku dhaartay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ana soo gaarsiiy diintan oo jamiilka oo wanaagsan. Abuuna Aadam abuuri jannada oo keligiisa yahay.
لا شبدها شبدها بلا وها بلا بيفادر شبدها dhalinyarta shubdhaha hooshii linkoya la sheego shubdhaha shubdhaha Ilaahay kaabsada ilaa wahaa bilaa bayfaadir ila soo
Intuu fiiriyey, intuu fiiriyey abuuna Aadam, intuu fiiriyey, intuu fiiriyey, jannada dhexdeeda, jannada dhexdeeda intuu fiiriyey, intuu fiiriyey, waa keligiisa buu yeelay. Marka waxaa ku dhibtooday wehel ba ku dhibtooday, wehel ba ku dhibtooday, wehel ku dhibtooday. Ilaahay wuxuu soo hormar waxaad fiiriyey in la xig waaye ninkan in oo bilcaan inay isweheshadaan lambar kow inay tahay, rag ay doonaan inay isweheshadaan, xalaal ay isweheshadaan lambar kow inay tahay asu ogaaday. Oo noma soo wada markaas maahmaahna oo soo wada adduunya in la keeni doono. Marka hulka oo dhulka baa la geeyey aaday waxyar oo gamaanay layidhaha waxyar waxyar waxaas arkay waxaaba oo tiirkiisu badaatay. Marka hadduu arkay waa gacantuu taagay, gacanta waa laga celiyey. Waxaa leeyahay gacantaada celi, gacantaada celi baa la yidhi. Waa lagu furi doonaa, waa qoosha, laakiin waa lagu furi doonaa gacanta, laakiin hadda celi, waxbaa ka sokay, diintaa ka sokay. Marka alxaasil banaankaasa soo bixiyey, sababta oo xaaba loo abuuray banaanka in loo soo bixi waaya adduunya la keenay. Markaasay Jannada hayla kala jiraan. Sababta oo bannaanka loo keenayo tana ka mid eh, anaka dhalishaana baa ka mid eh, janasaamu kulana baa ka mid eh. Waa miisaal bay ahayd. Markuu soo baxay jannada ka soo baxay, baabka jannada fiiriyey Abdi Aadam, jannada fuulay, baabkeeda soo fiiriyey, waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allaahu Muhammadu rasuulullahi baa ku qoran. Marka abuna Aadam waxaa tiri laa ilaaha ila Allah ala waayo baa qoran, Muhammad yadkiyahay. Abuna Aadam yaa tahda Muhammad yadkiyahay. Waxaa lagu jawaabay aakhiru zamaan nawa lasoo bixi doono waaye. Yaa usii naw waaye, Abdi Aadam naw waaye. Laa ilaaha ila Allah Aadam rasuulullahi lama dhehen. Waxaa la yidhi laa ilaaha ila Allahu Muhammadu rasuulullahi. Waa su'aali Muhammad kaana yas yahay, anaa horeeye yas yahay. Ee aakhiru zamaan nawyaalka tan ugu fadli badan aakhiru zamaan lasoo bixi doono waaye.
Kidogo kidogo.
Marka ummadiisa ugu khayr badan waaye annaka waaye, waa ummadiisa Nabi Muhammad ummadiisa annaka waaye. Marka jidkiisa haye ama jidkii lagu magacaabay haddii la haynin waa dhibaato waa yaadleeyahay. Khaas badana laba waa yaadleeyahay, kuwa khaase, kuwa caame. Tan caame tana ka mid eh oo suubnaa salawaatullaahi wasalaamuhu waa adduunka ummadda tan ugu khayr badan. Ama badan baa tagtay hortaadi wax badan baa tageen, laakiin tan ugu khayr badan tan waa leeyahay. Marka haddii oo nabagaan jidka ugu khayr badnaay aad raacday, annaka waxaan nahay dadka ugu khayr badnaay, laakiin goormaa waay? Markii jidkiisa aan hayno waay. Haddii jidkiisa haynin ummadaas oo khayr badan aawilin lagu sheega aniga waa khayr badnaa meel marayno. Jidkiis lagaa helo waay. Jidkiis maxaa ka mid eh? Tanaa ka mid eh khayr kaana ka mid eh oo maamul Soomaali suubnaan nasiisa salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Farax waaye, farax kuwa khaas waaye, kuwa caam waaye. Kan caam waaye, farax waaye khayr badnaa inay tahay inaan muujin waaye. Marka cibaadada ficil iyo qowl waaye leedahay. Ficilka tana ka mid eh oo maanta maxaa jiro ninkaan ogeyna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo qiimigiisa aan ogeyni waxaa leeyahay maanta maxaa jira, maxaa jira, maxaa maanta maxaa jiro? Waa aftiinkii soo dhashay, aftiinka noo dhashay. Marka aftiinkiisa lagaa cebayso wax lagu jeeda maa leedahay. Aftiin haddii Ilaahay mudda ku keenay oo aftiin aad ku keenay, aftiinka lagaa cebayso, mugdiga aad gasho, mugdi maxaa ku arkaysa? Ila tahluuk waaye. Ilaahayna haddii waraabay jidka magaa ku dhigana tahluka
Ni ustofu uende
tahluka ku jiro jiidka magaa ku dhigana tahluka waaye. Laakiin nuur baa lagu keenay, nuurkaas raac. Macnaheedu waxaa waaye ficilka raac. Waxaa lagu keenay ficilku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inuu ficil un ku raacno saanoo kale qool inaan ku raacno laa ilaaha ila Allah, ficilka inaan ku raacno salawaatullaahi wasalaamuhu. Marka jamaacana kana ku dhiliin ma aha, waa asal waaye. Asal geed yadana geed hadii lagu waa dhamaan, laakiin geediis hadday nooshahay waa mindi mahay geedka ku badan waa adag tahay. Suubanaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi zuhd waa jiri daasan hayno maya ilan baabana laguma sheegayo. Ilaahay waxaa sheegayay وتزودوا فإن خير الزاد التقوى وتزودوا زاد زاد nin wax qaado nin safare waay. Nin wax qaado le ninkan gurigiisa soo kari ama keen waay. Zaad qaado waxa waye nin safare waay. Maxaad safarka tahay adduun, maxaad safarka tahay aakharo. Waxaa lagu yidhi zaad qaado. Waxaa lagu miisaaliyey nin safare oo wax dhan wadin meel magaari kara oo cuntaan wadin magaari kara meel maya waay. Marka qaado cibaada safeer waay. وتزودوا زاد فإن خير الزاد التقوى. Cabsiga Ilaahay waay, taqwa waaye. Ilaahay laga cabsado waaye. Ilaahay cabsigiisa lambar kow tawxiid waaye leedahay, kadamba salaad waaye leedahay, soonka waaye, xaj waaye, taas aan ku xiriiraysa leedahay. Wax samana ku xiran waa jiraa leedahay. Xajko kale samana ku xiran yahay, qaarana ku xiran yahay, laakiin salaada qaarana kuma xirna, soonka qaarana kuma xirna. Waa adiga xubintaa laga zakadana waxay kamid tahay leedahay inay wax xajka ku xiran tahay, xajka iyo zakadana. Marka baa tawxiid salaad waaye. الصلاة في أوقاتها waaye, waqtigeeda waaye. Lambar 2 salli maftuuba bacda kulli salaad waaye leedahay. Ficil iyo qowl bay leedahay. Ficilka maxaa kamid ah? Inaad daahir ku ahayso meesha ku jirtay daahir ay ahaato, meesha ku tukaysa meesha sujuudda daahir ay ahaato, biyaha daahir ay ahaadaan, isiyeel maya magareynaysa leedahay.
Wahadkiina wahadkiina la dhahayaan ama kan helaano cilmiga kulliga maxay male, laakiin inta oo soon baahi oo adiga oo salaada ku dukato, soonka zakada, xajka adduunyada waa baahi waay. Laakiin waa soona, waa cunaa, waa cabaa, waa iska soona. Ilaahay waa ogahay, waa ogahay ku bixinay waa intee lagaa helo waay, xilli lagaa helo dowladda hadda kamid lagaa helo. Laakiin laa ilaaha illa Allah waxaa yeelay waa geed oo miri lah waay, geedka subuuti ku miri lah waay, geedka miri lahayn kuma gal maxaa ka leeyahay wax ka leeyahay male, hoos male iyo male. Marka aan ku dadaalo maalinta oo kusoo baxaysa waxay waxbaa inaan ku sheegno. Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nabiga kullu shay khayr badnaa ilaha waaye, nin asigu rabo maayo, nin asigu rabo maya.
بس إن شاء الله.
Kulligii inta sheegay waxaa laga ballan qaaday adduun aakhir meel ku tegi lahay ama haddii kale haddii adduunya ku joogi lahay waa laga ballan qaaday leeyahay. Waxaa lagu ballan qaaday adiga si bani aadamka sida ku noolan doontaa ilaahu nasiibana soo gaarsiiye jidkiisana warno jidkan hadda dad badan waxaa jira ama inta laga helo ama meel laga helo suufiya yiri waa in laga helo waa suuragal oo maxaa jira ama kale jid waa yidhaaho oo waxaan banaan yidhaah waajib waaye, waajib waaye, laakiin rabtiin jeebka salleeda waa lahayaa leeyahay banaankan bixitaankiisa waa waajib. Ninka wax ka sheegay waajib wax ka sheegay leeyahay. Maxaa jira maxaa sheegay waxaa la sheegay leeyahay soona la sheegay, salaada la sheegay. Maxaa jira cilmiga baritiisa waajib waaye. Waxa maanta soo baahay cilmiga baritiisa waaye, muuqaal iyo maqal waaye. Macna muuqaalka waxa waaye nin wax buu fiirhaya maxaa la siiyey, waxaana la siiyey cilmi ku qaadanaya leeyahay. Marka haddii baatil waa laba meesha la geliya baatil ku sheegay ada baatil ada muslim. Marka fiiha iska fiirin. Marka khayr Allah noo waafajiyo. Subxaana salawaatullaahi wasalaamu nolosha nin maka dambeeya adduunyada kulligeed ma dhamaanayo, nin baa helaya, laakiin ninka helaya waxaa la rabaa aathaar inaad dhaafo, inaad calaama dhaafa la rabaa. Ninka yaa kamid ah calaamada inay dhaafaan culimada kamid ah waa saalafa ay suuqeen culimada abaa Xaamid kan culimada oo baray waxay rabaya leeyahay culimada hadda intaan soo jirtay in ay hadii loo bixinaya le waxyaalo meel la sameeyaa in laga helo sidii adiga hadda waa subaxda tustay in laga helo. Haddii laga heli mayna cilaan baa jiraya, waxaa su'aal baa jira, waxaa lagu leeyahay adiga maxaa ka soo tag ee hadda calaamadan suubanaha dhaaftay, hadda diintan hadda aan suubanaha dhaaftay, haddii culumta soo baxda dhaaftay waa lagu su'aalaya. Haddii kusoo tagtay maxaa kusoo dhaaftay lee oo kale oo adiga labada kusuur maxaa kusoo tag. Culimadani waajib ku tahay, waxaan leeyahay suubigan waajib ku tahay, waajib ku tahay leeyahay shay kulligiisa la marfuuc cilmi waay. Nin oo wax baan ogeyn dugsigiisa waa raqiiq waaye, isla markii waa la duusaa leeyahay. Nin wax baan ogeyn wala gedi karaa leeyahay isla markii war waxaan bilaash waaye, qarashaan la bixinaya, qarashkaan la bixinaya meeshaas la sheegay waa baatil waaye. Tamantaas nin gaal iyo hadduu cuno tamantaan tag hadduu cuno sadaqay ku tahay. Gaal waay, waa ogtahay hungura kasoo kale waa ku yimid, waa cunay, xalaal waay. Adiga xalaal ku tahay taan cuni gaalka cuni adiga xalaal ku tahay, waa lagu siiya sababteeda, waa lagu siiyaa. Maxaa jira lagu bixina adiga in oo talaabka uu bixin shayga waa in sadaqa bixin. Marka tii inaan ogaano waa diinta hadda buurta waa la fadhiyaa dad baa ku fadhiya meel nin baa fadhiya waxaa ku leeyahay waxaad isku jeesay wax kama jiro, waxba kama jiro ku leeyahay waxaas waa fadhiya. Maxaa jira aftiinkii mugdiga aan ku jiray noo dhashay waxa kama jira adiga inaad indhaha ku tira rabaa leeyahay. Marka indhaha yaa lagu tira waxaa lahayn indhaha ku maxaa jira janna iyo naar, janna iyo naar bilaash laguma abuuray, laazim dad bay leedahay.
Shubdhaa, shubdhaa, shubdhaa.
Marka shaytaankii oo abuna Aadam jannada kasoo laabay walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuna aliyiri Ilaahay baa ku yiri haddana waa lii geedaas war meel intusaa waa laidinku reebay inaa martiin jannada weligeeda ku jirtiin waa laidinku reebay ee cuna sababta cunada fadhiya Aadam weli meesha iskaga haysteen. War waxay tii shaytaankii ma ogtahay waxay lagaa reebay nin bay cuntada weydiisay waqtigaa haysata bay weydiisay halka lagaa reebay cun weligaa bay ku reebay. Macnaha abuna Aadam umuna Xawaa Badnaanteeda jannada kheyrkeeda badnaantiisa inay ka idinla aqalkiina galay ila mustawa waa shaytaanka loo dhashay banaankeeda imaanay, laakiin waxaan ka tegay diintan nabiga reebay weliga inaan ku yeerin. Taasaan qalbin, taasaan waaye. Waa dadka waxaan waa tarakiin baa ogaatay haddii meel waa sheegaa la tegiti taas waay.
جاي
Marka shaydaankii waxay leedahay adiga maxaa saas dalkaan waa tahay
كلام لا يتعب لا ولا لا تجيب
waa tahay dalkaan waa aniga dadaal marka may waa aniga marka dadaal samay kartaa
بس لا ولا لا
adiga iyo naarta waa adiga waa naarta adiga takliifa lagu geeyey, arlada takliifa lagu geynaa takliif macnaha noo jannada kii caabud iyo kii caasi ah ayaa arlada joogaay saasaa lagu geeyey kan
من عندك شكرا شكرا. شكرا.
oo anigana waxbay bilaabin
محمد ألف صلى
meeshaan saldhig hadda lagu qaaday jannada way ku furan tahay. Waxaa tegaayo aftiin iyo nuur baa tegaayo. Malaa'igta oo samada joogta waxay leeyihiin aftiinkaan iyo nuurkaan inta ku imaadaa.
Sheekha maydhahoy Sheekh Qaadir maydhay meel sallaga la qaado oo dhulka markii sallaga la qaado samaa dunya iyo qabdaba la sallaga ilaa samaa todobay. Marka shubdhaha sallaga markii la saaro shubdhaha
Malaa'igtu waxay leedahay maxaa jira nuurkaan maxaa waaye? Nuurkaani arladu ku yimaaday, arladu ku yimid nuurkaan ayaa arlada intee baa meel ku yimid meesha oo nabigu lagu qaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh salligaasa dhaqaaqaayo nuurka soo meesha malaa'igta waa bilaabtay ilaa meeshan ay eegeen marka faa'iidaas baan haysanaa faa'iidaas, laakiin ayna sheegin.
النبي صلى الله عليه صلوات الله عليه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Insha Allahu tacaala kaasi ay ahaay Sheekh Cabdiqaadir Sabtaway siinka sheekayay fadliiligii nabigayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam leh. Hadalshana may wiinay may siinay abka Aadan markii lu uumi usu jannada aragi ilbaabshe may ku qorantay aragi dhay abka Aadan laa ilaaha ila Allahu Muhammad rasuulullaahi. Marki saasan akriina usulka jannada dhiiyalday. Marka abka Aadan rabbishe su'aaliya dhay sheega may su'aalay ilaahu ana le bacad haddii uuntay ilbaabkan laa ilaaha ila Allahu Aadam rasuulullaahi malku qornee laa ilaaha ila Allahu Muhammad ana mal idhaho aywa Nabi Muhammad way weli mal'uuna aboogayna Aadama markas la uumi si sheega sheegay. Markasa Ilaahay may dhahay kan macnaha naba aakhar zamaan kooya way umudusna dembisho dhaafi wana an fadla badanyan macnaha duudka ki jira la dhahay. Marka nabagaasay umudus iyo Ilaahay noo dhigi maanta insha Allahu tacaala sheega hadalsha intasan wiinay iyo.
Markii sallaga la qaadabo ama anta halka qaado ama masaajido halka qaado ama heerogan ka qaada, sallaga markii la qaado ini arlada meeli la ka qaadoy nuurka dhaladaaw saasa la dardaarmay insha Allahu tacaala. Ulamaaudiinka may ka codsadee ini oo hadalka shan shan daqiiqa oo dadkana la deersiyo ayagoo iswada jecel un noogna dhagooguna un noogna hundha un noogna ini inta kasalbano salaadina ninkasne hadda ilaa injina insha Allah. Sheekh Daahir soo dhawaaw.
Sidii la sheegi waaye oo Sheekh Daahirow, dhammaantiin culimmadu waxaa idinku codsanayaa waad fadhidaan dhammaantiina, qof walba 5 daqiiqo yaan idin siinayna si dhammaantiina aad u hadashaan idinkoo naga raalli ah waqtigaana soo haayo. Intiinaas nin walba laba alxadiis oo xabiibka ku saabsan noo sheega. Falyatafadal oo Sheekh Daahir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku guda jirnaa xaflad looga hadlayo nabiga sala allahu calayhi wasalam siiradiisii iyo dhalashadiisii nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Muxamed baa la dhihi jiray, aabbihiina Cabdullaahi baa la dhihi jiray, awowgiina Cabdulmutalib baa la dhihi jiray. Abtirsigiisu wuxuu gelayaa nabiyullaahi Ismaaciil.
Baadaye utanirushia hizi vitu kwenye kamera yangu, mara nyingine inasumbua.
Nabiyullaahi Ismaaciilna Nabi Ibraahim baa dhalay. Nabi Ibraahimna Nabi Nuux buu abtirsanayaa. Nabi Nuuxna Nabiyullaahi Idriis buu abtirsanayaa. Nabiyullaahi Idriisna Nabiyullaahi Shiif ayuu abtirsanaya oo ah Aadam yaraankiisii. Shiifna Aadam baa dhalay nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maka ayuu ku dhashay, Madiinana waa ku dhintay. Haddii aan wax iska xusiisinno siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo weliba ah akhlaaqdiisii sharafta laheed oo taas noo noqonayso waano, nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay mid tawaaduc badan oo kibirka ka fog, santaagga ka fog, isla weyninka ka fog.
Acha
Wuxuu ahay nabigu sala allahu calayhi wasalam masaakiinta mid jecel, fuqarada mid jecel, mid la fadhiisto ayuu ahay, mid u sheekeeyo ayuu ahay. Dadka sidoo kale indhahala, dadka duqoobay, dadka da'da aad buu u xusmayn jiray una ixtiraami jiray. Sidoo kale carruurta aad buu ugu naxariisan jiray. Dadka madaxda ah iyo dadka shacabka ah isku si ayuu u ixtiraami jiray. Annagana waxaa nala ka rabaa haddii aan nahay ummaddii nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaan ku dayanno oo aan is ixtiraamno oo aan isu naxariisanno oo aan kala dambayno.
اللهم صل وسلم عليه.
Dadka da'da ah oo noo da'da weyn inaan xusmayno, ixtiraamno, dadka masaakiinta ah inaanan iskala santaagin oo aanan qalbi jabin. Sidaba nabigu sala allahu calayhi wasalam uu u ixtiraami jiray inaan u ixtiraamno nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Akhlaaqdiisa sharafta le waxaa ka mid eh dadka jiran wuu soo booqan jiray. Qofku markuu dhintana janaasadiisa wuu raaci jiray, qubuurta wuu booqan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuu salaami jiray, waana u dembi dhaaf dalbi jiray.
اللهم صل وسلم عليه.
Dembi dhaaf ayuu Alla weydiin jiray. Annagana sidaasaa nala ka rabaa haddii aan nahay nabiyullaahi Maxamed ummadiisa. Haddaan nahay dad jecel inaan jannada galno, nabiga miciisa aan noqonno, sidii nabigu samayn jiray aan samayno, aan waxa weeyaan tilmaamahaas hanala ka helo. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisu markii ay isu yimaadaan oo uuna la joogo uu baarbaari jiray. Wuxuu dhihi jiray hebel aawe, hebelna aawe, hebelna aawe, si uu u ogaado midka dhibaataysan, midka jiran, midka baahan, dabadeedna uu anfaco. Annagana waxaa nala ka rabaa dadka mu'miniinta ah inaan isweydiinno, inaan Nabiga miciisa ayuu noqonayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaay oo aad iyo aad u jeclaay isla socodka, kala dambaynta, ixtiraamka dadka waaweyn laga dambeeyo, in la wada socdo. Allahna subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayuu nagu amray inaanna iskhilaafin, inaan wada soconno, inaanan waxa weeyaan kala tegin, inaan waxa weeyaan aan isku waddo qaadno. Qofka dadka mu'miniinta ahi markay waddo qaadaan gooni u leexdaahi wuxuu la mid yahay mu'miniinta qof caloosha ka soo riday. Lama rabo inaan ummadda dhibaatayno, inaan rafaadinno lama rabo. Dadka mu'miniinta ah inaan waxa weeyaan aan wanaag samayno wey. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad wuxuu u jeclaay mu'miniinta in la isku wado, in la isku xiriiriyo, in la isku keeno, in la isku dumo ayuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Baa la xiriiriyo. Waxaa nala ka rabaa haddaan nahay ummadiisa inaan wada soconno, inaan kala dambayno, inaanan waxa weeyaan khilaaf muujin, inaanan dadka mu'miniinta iyo dhibaato aanan u horseedin, oo waxa weeyaan islaax bayna annaas aan ka dhex shaqayno. Aad buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam u jeclaay qofka ka shaqeeya islaax bayna annaas, dadka isku wadidooda, isku xiriirintooda. Maxaa yeelay dadka mu'miniinta nafcigooda iyo korubacooda iyo waxa weeyaan wada socodkooda ayaa nafcigooda ku sugan yahay. Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisa ummadda uu u naxariisan jira waxaa ka mid a qof markuu u yimaado uu qanci jiray, aad u qanci jiray. Qof walba wixii u laa'iq ah ayuu ku abaalmarin jiray qofkii u yimaada. Markii uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa qofkaas markuu dhammaysto oo uu gadoomo kabacdi ayuu gadoomi jiray. Annaga waxaa nala ka rabaa qof mu'miniin markuu na soo qaabilo danta uu leeyahay ilaa uu ka dhammaystirto inaanna ka jeesan, markuu isagu jeesto inaan waxa weeye kabacdi aan jeesano. Allah subxaana wa tacaala.
يا رب على مولى الأتقياء، صل يا رب على مولى الأتقياء، صل يا رب على مولى الأتقياء، هذا مولى الأتقياء. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Insha Allahu tacaala intaasay Allah noo anfaco. Sheekh Daahir ahaay kaasi ninka sheekeyaay islaax bayna annaasi. Insha Allah sidii rasuulkayna akhlaaqdis ahayti ini ununa kadayno wadadaasay marno had iyo jeer dadka wanaagsho ini lala socdo iyo weliba kan deriska jirin iyo kan hanuunsan iyo kan dhergin kan baahan ini qof kastaba mas'uuliyad ka saaranta rasuulkaynana iribti saas ahayti unana nininka baahan dirdaartasana nin sheegay. Insha Allah mikrofoonka haddii gudaha zaa'id malka dheeway banaanka hanuun bohoy sabiinaya insha Allah. Ay kan weerane amaba fadhishan kaseedane Alxabiib Sheekh Cabdibaab Yaraani iyo asagna ninka dhehe weliba ixtifaalka ama siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala Sheekh Cabdibaab Yaraani sheekh aan aywey lan kasayna male. Insha Allah fadhisha mikrofoonka intijee sheekh soo dhawaw.
شبرا شبرا شبرا.
Ndio mzee aondoke. Maalim Sheikh, mwambie huyo aondoke. Huyo mzee mwambie aondoke.
تعال
nin walbo kaanige iniibi yadirkoy madan koy faranta nabiga alayhi salaatu wasalaam Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam in badana kuliibanti ashaabta ayaa kuliibani yani daashiriisa ku faraxan ama salliga nabiga alayhi salaatu wasalaam in badan salliga nabiguna al'aamo hayo yani salliga nabiga in adkayto yowm aljumca iyo habeenkiiba ليلة الغراء يعني habeenka ليلة الغراء، ليلة الغراء habeenkii jumcada waay maalintina yowm aljumca waay. Salliga nabiga nafku shaqeey madi booda ku biya walaan kal maa imurdilaw salliga nabiga dadka ku liiban iyada.
Naciifkii ahayti waadisana naciif ahaayi وعدت الصبير 40 امرأة، كل امرأة وأبوها. Naag walba nin jala jiraay minaqa marqaas qabati mahayno insha Allahu tacaala. Marka iyada dibdiidi, markii dibdiiday, markii seedo hayto baadi nin haddi inaan haysano baa kuhayti miila safadhaati fadhiyayti ninkii bacd alxamdu rabbil caalamiin Cabdilmutalib ahaa bacdi aboogii daduu Cabdilmutalib iyo sabay markii oo Xaliimatu Sayidati Aamina dhali aniga markii meela ku aragay bacda koy bahi dad muji dad mujo muji. Marka markii jidku sagali iyo may diiday haaskisa dheegi haaskis haatay ba wala ina Xaliimatu Sacdiya kala macluumaad Xaliimatu Sacdiya weydi kaabada soo marka kaabada seeday iyo dadkii fiiriyey, dadkii inaan haysanan qoftan inaan haysato. Marka ma asmu keeday magaaga ay waray Xaliimatu Sacdiya liway Xaliimatu Sacdiya lahaa. فقال ما إلهي عبد المطلب: بخ بخ لك يا حليمة السعدية، بخ بخ لك يا حليمة السعدية، liibanti liibanti liibanti. Marka saasa kubabeen guriga lisheeni anugi aragti. وقالت حليمة: فجئت إلى بيت أمي آمنة، guriga Aamina sheeni lay. Markii seeni may aragtay dhinaan jiifo. وقالت سيدة آمنة: أنتم فسألت سؤالي، أنتم أهل البادية يعني تطلبون ما تجدون طفلا، وهذا طفل يتيم مات أبوه وكنت فيه حاملا. أنو قالت أو جنو في جلد دافي هذا الذي أبوه. أنتم سيدنا يا أهل البادية تطلبون قوة طلبه ما تجدون طفله هاي، وهذا كان طفل هنا أنو يتيم أبوه هاي، وهذا طفل يتيم مات أبوه وكنت فيه حاملا. أنا قلت لي إلى بعد أو لبني. Markaasay قالت حليمة way qolay ورجعت ونغت إلى بعدها نشاوروا في إلى نشورته إلى قبت نغت. Markaasa ansheegti markii ansheegti inaga su'aalay ilay agoon way wana la wacadi alhamdulillah rabbil alamin. الله saasmeha فقال ما إذا markaasay arrinii kuqaday sabay meel koy markii la ko anugi jiife وتضع خريطة الخضراء أغاربا ورنا درسوف أبيض وسطا. Markaasa وإذا markaasay يضيء وجهه في ليلة البدر، ليلة أفر قمر هي وجهه نور.
Day
فقالت متى خذيه قالت وعلى الله وبركة النبي صلى الله عليه وسلم لك بركة تباركون كلنا العربية بينقال.
biyo ay ninkaas si.
فقال ما علينا فماذا تصنعون كسب من كان خذيه قال لي وعلى الله وبركة النبي صلى الله عليه وسلم لما بقي في بنا لله. الحمد لله رب العالمين. وكتب بين السنة حليمة السعدية العيسية هاي.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. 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 اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Faa'iidada nabaga qaadi markuu Nabi sallallahu alayhi wasallam waa dhaafay oo fadliyeed aayadan faqawiyat lahu reer النيل لبن آن الناس آن السودان الناس كان قوي لها لا آن الناس قد تاجد لو آن رئيس النيل في قلبي لبن هاي ولد والليل من شدة الجوع النور شرب النمر ده هاي حليمة السعدية نمر يا لها النور كمان قضى من شدة الجوع قاعد درسان بس قدوم هاي ناس تابع فقبيح قويش أنا وكان فوجل اللبن وبيشان ضعيفة هاي وصار لبن آنين شهور من بيت ببركة النبي صلى الله عليه وسلم لو درت ساقنا نغش لو أسأل إلهي نوين كريم
Macallin.
اللهم صل وسلم عليه.
إلهي لنك سيسير أنا بريها ويعلم الشباب.
ألف صلى الله عليك، ألف صلى الله عليك، صلوات الله عليك سيد محمد، سيد محمد، صلوات الله عليك سيد محمد.
Dhahay Sheekh Cabdibaab Yaraani culamaa udiinka mukuwiin Kaakuma ko insha Allahu tacaala jazaaka Allahu khayran. Mayninka sheekay Nabi Maxamed dhalashadiis markii la dhali ini aadad nuujido Xaliimatu Sacdiya nuujidi fadligii uslahay iyo wixii kulliga ninka sheekeeya insha Allah Ilaahay ninka aqbalo. Haddana ay soo dhaweeyana insha Allahu tacaala alfaliilatu Sheekh Yuusuf Xaaji Jaamac asagna ka mid eh culamaa udiinka culimada inkuhubiin Kaakuma insha Allahu tacaala inuuka insha Allah.
Huyu jamaa ni mrefu bwana, mimi siwezi mpaka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بعد التحية، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. وقد قال الله تعالى في كتاب العزيز: وأما بنعمة ربك فحدث.
Intaas yaaliyo kikare.
وقال صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب يوم القيامة. إخوة الكرام،
فضلا عاموسة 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 عاموسة.
maalintii rasuulkan calayhi salaatu wasalaam sanad guuridiisa beeganaysa waaye dhalashadiisa wareegtidii maanta 12-ka dhalasho waxaa ku badanay culamaa diinta dhan. Weli haddana gudaha ku jirna hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama siiradii rasuulka calayhi salaam ama ixtifaalka sida la kaso. Ikhwatu lkiraam, mawluudka wax iskhilaafsan iskhilaafka kitaabadaas ama iskhilaafsan kitaabada Ilaahay soo dejiya ka ra'sneen Nabi Muhammad inay oo xafladiisa ama taariikhdiisa la sheekoyo shay kitaabkii sheekooy un hadda idinka hadalna ma. Ikhwatul kiraam, kitaabkii Ilaahay walkumiya jira. Ikhwatul kiraam, suuraddan wadahaa oo Allahu akbartiisa ka saabsan Ilaahay ka sheekooy aayadda maala ka dhigay وأما بنعمة ربك فحدث، لكن حرر لك الشيكوي نبي محمد عليه الصلاة والسلام أو ميلك شيكوي دور حالة بيك مثل أو نميريسا بيك مثل رسولك دين إنتم سوغارني أو إلهي سين بدباري أو هنوني جبت توصل بتوسي.
هيا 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 شوفها.
وحكى لك مثل تصور لك شيكوي بلا شيء شهود صغير نميريسا حالة اسكو koray oo turjiya dhanba gumaadan oo kibiye wadanka shuhrada Ilaahay ka sheekooy. Markaasa Ilaahay waxaa la asiyey aayadda laastige ama ka dambayso Nabi Maxamedow nicmadii Ilaahay ka sheekooy. Ikhwatul kiraam, aayadda ma aayadin: wawajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan faagnaa. Meelka jeed wawajadaka labadaas waaw iyo ficilka la dawday wawajadaka istifhaaman hore ku horeeyey alam yajidka ku horeeyey. Ikhwatul kiraam, inay ka hadal maro naxwada culumta kala fadhiso sheekhaana fadhi Sheekh Daahir istifhaamkaas oo inay jirto ana maka
Kaa chini, huwezi mpaka kwa kamera, huwezi fanya nini, na ukimpeana kiti anakataa.
Adoo awood ata makalne haa oo fa aawaa ana maku dunna maka badbaadine oo intaasoo ruux iyo soo kafaanqaadi aadis may dhimata oo awjay may dhimata rasuulka 2 bil uuralayo.
Hii kwa kamera hii hawezi chukua mzuri. Hiyo anakataa mwenyewe. Unajua huyu Dulf vile ameniambia mtu mwenye anakaa mawaida hivi anamchukua mpaka hapa kama hivi.
توفي بالمدينة المنورة ودفنه. أو كما آدم markii dhali dhowr bil miya muddo yara iyo aaday noolati ay la wareega rasuulka Xalimatu Saadiya.
Unaona hivi amechukua. Anaenda nyuma huyo.
Xalimatu Saadiya la kunuray waxaa ku wareegtay Suwaybatu Aslamiya, addoontii Abilahab oo hureeyey oo tumhad rasuulka ninka sheeku ahlu beytka oo ninkii gaalkii Abilahab oo tabbat yadaa ku soo degtay addoontaas qofkii lahaay Naw Maxamed ka bisharoyti xiina wafatu calayhi salaatu wasalaam bilbushraa.
Bado. Miguu. Miguu. Turudishe.
Abilahab markaan bishareyti horay aatarkan wajilaa kariim ikhwatul kiraam addoontaasoo hurayti kadib Xalima Saadiya ay la wareegtay. Xalima Saadiya marka kadib haddana aw kala waxaa la wareegay adeerkii afaraahu amuhu Abu Taalibin ikhwatul kiraam. Abi Taalibin dhimid haddana ay booliska sii wareegtay ikhwatul kiraam Abubakar iyo Khadiija binti Khuwaylid xoolaje iyo naftiiyo waxdaba ka difaacday ikhwatul kiraam iyo dooriti guudiya iyo darbiti ganacsi ay tijaar man shaqay jiri saafara ilaa Busra fi tijaarati. Kadib markii dambe markii oo aragti nuurka iyo anwaarta marka aragtay iyo doortay faqadabat linafsiha litashuma bihi min alifada fiiha warayaha ini oo arabka rasuulku habeen imaan guriga oo malajeeka hoosta ka dhigayaan ay aragti oo ogaatay ninka sheekooyin iba doortay rasuul kiraam litazuuja fazawajaha adeerkay zawjin Abi Taalib ku dul akhriyay sii soo marka ilaa ikhwatul kiraam marka aayaddan soo nagna alam yajidka yatiiman fa'aawaa wawajadaka daalan.
Anatumia hiyo. Kichwa. Iko sawa. Wewe chukua, baadaye nitachukua kwa simu yako.
Rasuulku baada mugsana laakiin tawxiidkii diintii soo linsata jira diinta nooma Ibraahim iyo ka dhagmay ikhwatul kiraam xilligaasa Ilaahay badbaadiyey gaaladii gumaadkaayta Ilaahay xarow ka badbaadiyey ka gudub wawajadaka caa'ilan faaghnaa maal iska diidaba buuraha ka codsadeen inay maal ama daabka siiyaan waraawadathu ljibaalu an takuuna lahu dahaban fa'abaa buurihii tooskiya ila hadleen rasuulka alayhi salatu wasalaam haddii isin seera diidaysaan buuraha ambiyada dhanba ila isan tasbiixsanayn yaa jibaalu awibii macahu watayr aylanay Nabi Daawuud kanagna tasbiixna Nabi Daawud ila qaadalay buuraha Nabi Daawud tasbiixna noo mana iska dhaafa geedihii iyo dhanba adduunka dhanba salaami jireen ikhwatul kiraam. Siirada marka culamada dhanba Nairobi inay dheeran marabna laakiin insha Allah khilaaf ma ka jiro mawluudkan wax khilaaf ka jiro nicmada Ilaahay in la kasheekoy Naw Maxamed wax ka nicmo weyn ma jirto. Naw Maxamed aan ahayna adduunkan maba jirlaan ikhwatul kiraam.
محمد بشار لا كالبشر بل يموت بين الحجر.
Wewe ni mrefu, huyu jamaa ni mrefu.
الله محمد بشار لك البشر بل يموت بين الحجر.
Ukipandisha haupandishi kamera.
محمد سلطان محمد بشار لك البشر فهو يموت بين الحجر.
Fadhiso.
محمد لك البشر فهو يموت الله بل هو يموت بين الحجر.
Insha Allahu tacaala Sheekh Yuusuf Xaaji Jaamac iyo ahaay warshana maynku winay insha Allahu tacaala mawluudkan annaga geliyoyna ka Ahlusunna Waljameeca ahaan ini wal shaka inka jirayno. Marka macnaha oo diinta bayaaniti 114 kutubunta axaadiis laka haayo kutaabada weli malgalna daqiiqadaha diyaran sheekhayaalka. Marka waxyaabo fara badana sheegi lahaayeen, laakiin ana Cabdiraxiin ahaan warkay gaaban nanki beesa fadaaw adduun sarki sida Nairobi, Muqdisho, maylada hebelo Isliim Mall nanki fado aqwaan halo beesi hale nanki salaad yoonay tow towb iyo Ahlusun haro ahlusun walaasha la kariya tatago way biye dhamaadi nanki beesa adduuni rawo akwaan haro insha Allahu tacaala. Sababta may hadda ka hor unu anu xasuusinya ifo may dhiitay iid aarako murun gal karta iid aarako bil kow dhalati lama seddex afar shan lix toddoba sideed sagaal 10 lama iidood iyo akwaan may la dhahay arabta beesi sheentii marki beesa lisheeni hoola qubi ifo hoolaha duurka antahen markaas arabta may dhahay hoola male war lacagta hala qaybiyo haddii kale ma tukanayno uni goobjoogna ahayn ifo saa una dhalan ma tukanayno una takbiir dhawoyn akwaan may iid ma jirto waryaa alla kala boho nankii takbiir dhawo iskira dhadhaaba shirlaka gali sagaalta amiinin sagaalta una jiifna akwaan takbiira dhawoye lacagta diyaar way waa la qaybiyo iitoo jiro nanki bees fadaw akwaan haroho nanki janrawna ahlusun haro doonga yega kagaaro wal daraan saaragmo insha Allahu tacaala. Ay weerana haddii Ilaahay indiidno insha Allah macalinkayna iyo sheekhayna macalin Cabdirasaaq insha Allah kusoo dhawaad insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. تعالى الله كل ما حصل بحرمة الله وياسين. أخوتي في الكرام، دأبiga culimada ama aadaabta diiniga ka mid ma ahan qof inuu tafsiirkiisa kor istaago ka khudbeeyo. Marka anigu waxaan ilaa shiikaygii baa yidhi ixtifaalka aan isugu nimaanay unbaan rabaa dadka inaan ugu bogaadiyo oo aan idhaahdo Ilaahay idankii soo baxa isugu soo baxnay. Waxaan soo aadnay Rasuulullaahi Muxamed ixtifaalkiisa. Waxaan ku dambeeyna ku raadinayna waxay tahay inuu Ilaahay quluubtanada ku dahiro, muraadaha annagana Ilaahay ku sahiro insha Allahu tacaala. Dadku qorax bay fadhiyaan, annagana hoos baan fadhinaa. Waxaan aad u jeclahay marka codkayga inaan intaas ku soo afjaro soo gaabiyo. Anugu wax badan aan dhahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
محمد نبي محمد يا شافع على قيامة نوري سلام عليك. بشير كبير مشير منا كبار مين برهان بدنو أهايا. يا شافع على قيامة نوري سلام عليك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. فاتحة.
Insha Allah muxaadarada gebageb way hiidka dadka ka jira markii dhamaadan ilaa saddex ruux dheeri haddii doona insha Allah kabacdina gebagabaane hiidka dadkana lama way la kagowe ay uweerana Sheekh Cabdi Hamaadi asagna maana dadki luuqadaha kala kasayna sida luuqadahayna masuunguriga dadka dheegoyna ini walyar dheersiyo ama haddii hataan roogayna hamaro usuna nin sheego macalin Cabdi Hamaadi soo dhawaada insha Allah.
شبدها يا دغير سلا كولك شبدها هل شبدها هل شبدها جماعة فربا oo luuqadayna kasayna iyo nilijiraan nin caalim oo sheekh ah oo luuqadiyo kasaaw Sheekh Cabdilxamaadi iyo Landiibi walyarku dhagta raarayna sugnayso dhegeysaneena.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على من تباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية. أما بعد، وبعد الحمدلة وبعد البسملة، فقد قال الله تعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Jeedino oo walaalahaana luuqadda Mashunguliga ka hadalaayaan ini ayagana dheejino kelimatayn. Marka noohaal ahaadasan haddii luuqadda fahmi waytan saasa ahaati. Marka haano sijimaala kwa kuwakilisha lugha ya Chizigula kwa siku dajero ambaye ni siku erekerwe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tarehe ni 10 na kaidi. Kama hivyo zihesabu hizi tarehe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kerekwa mwezi wa Rabiul Awal uchimale tarehe 10 na kaidi, naho kerekerwa Madina amul fil noerekwe. Sikudi na dajero chibirana hano kwa ajili ya kumkumbuka Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kusimwira sira yake na kusimwira tabia zake na kusimwira ivoye erekwe na utukufu wa daraja hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kamtukuza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani mwa Qur'ani. Mnungu agambani, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Mwenyezi Mungu agamba warafa'na chinuira laka we dhikraka, dhikri yako chinuira kulanga. Dhikri ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inurwa mahali hengi. Mwenyezi Mungu kamtukuza mahali hengi. Kama mndani mwe edhani Mwenyezi Mungu kamtukuza, hakuna mtu naye dhame isipokuwa lazima amtaje Mtume Muhammad agemani, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukuza mndani mwe adhani na mndani mwe atahiyatuna, Mwenyezi Mungu kamtukuza mahali hengi ambaye atukuze Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kalivachinasi ya tabia zake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi khalqan wa khuluqan dha dhatin wa sifatin saniyya marfu'a al-qamati abyada al-lawni mushraban bihumratin wasi'a al-aynayn akhaluhuma ahdaba al-ishfar qad muliha az-zajaja hajiba mufallaj al-asnani wasi'a al-fami hasanahu wasi'a al-jabini dha jabhatin hilaliyya. Hizo zote ni tabia zake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni uja mndani wao watu wadamane, na ni uja kiumbile simtali zaidi na hosimjihi, na ni uja unamsinye uhudu wake nugambeka takunyweswa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni uja ambaye umbile jake hakuna kulifananisha na mtu mtuhu, na nakatimia katika tabia njema zose nakatimia. Kama hivyo Mwenyezi Mungu akambire, wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka, we Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ala khuluqin, wijuu ya tabia adhimin ambayo yedi sana. Na wadaukagamba wijuu ya dini yedi sana, wadaukaitafsiri vyovyote. Kwa hiyo chimpende Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume wake achigambire suwe kwamba almar'u ma'a man ahabba, almar'u mru ma'a man ahabba, pamoja na huyo nampende. Kanivyo unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwi dunia, siku ya Kiyama mtume na jamaa yake wakiza kugura wakaita kuitana, basi nogaruke pamoja na wao. Kwa hiyo chimpende Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni faradhi, hata si sunna male, na chijamani maulidi wake kama vino ni chintu ambayo min sha'airillahi, katika shaira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namtukuze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu na yamwiha daraja mndani mwijana ambazo hazipatikana na mtu mtuhu. Na kumsalia mtume huyo nabwile daraja au nabule daraja nkulu kwa kumsalia mtume, basi katika daraja zile ambazo watu hawakusera Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani mwa Qur'ani mana bikayatajana mazina yao, ya Musa, ya Isa, ya Nuh, wote wakidugwa mazina yao, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akambwa ya ayyuhan nabiyyu, ya Rasulullah, ya Habiballah. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu nakamwitangira mndani mwa Qur'ani mahali hatatu etangirwe zina jake, wama Muhammadun illa rasul, yongeza sifa ngozi kwake. Mahali hatunaho ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah.
Dembisho iyo dembi waalidiintii una asiina Allah noo dhigo. Salliga rasuulku fadlisha bisha mawluudna fadlisha Ilaahay hanoo dhigo insha Allah. Maywa kaas ay ahay Sheekh Cabdixamaadi luuqada bashuuquli khudbadaasayno ahayti hadalshana maynkuwiina almar'u maca man ahba, qofkii jeclaado iyo qiyaamada macashe ahaade sida rasuulka u jecelni iyo maana qiyaamada macashe an ahaadana insha Allahu tacaala. Ay weere Sheekh Cabdinuur insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdinuur, haddii habsanta ay khudbada waata sheegay dadka hadda mahadsanta. Sheekh Faatax Muraad iya kugu dhawaaye asagna
Shubdhaha, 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 dhegaysada, shubdhaha, shubdhaha, dhegaysada.
Aamusa, aamusa, aamusa. Dhalo aykii dhalo.
Sogea hivi, sogea hivi, ama mtatoka hapa saa hii, saa hii mtaenda huko. Toka.
Dadkii ka soo qayb galay soo camiray soo qurxiyey ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalsiiyo, Allah noogu dembi dhaafo. Wixii munaasabadan ku aadanaa ee wacdi iyo waana lahaa waxaa inoo akriyey dadkii culammada ahaa oo mashaayikiinta ahaa ahelka u ahaa. Maadaama magacayga halkaa laga sheegay ayaan baan soo istaagay oo waxaan u soo istaagay inaan u mahad celiyo dadkii xafladdaa noo soo agaasimay iyo dadkii ka soo qayb galay. Waxaana leenahay dhammaanteen Allah noogu dembi dhaafo, dhammaanteen muraadadeenna Allah noogu saqiro, kurbada aakhiriyo kurbada adduunba Allah nooga faydo, maxabada rasuulka Allah nagu maxabada rasuulka Allah na geliyo. Intii soo agaasintay ajar iyo xasano iyo khayr ba Allah ka siiyo, maalkii iyo awlaadaba Allah ugu ziyaadiyo. Intii ka soo qayb gashay muraadadooda Allah u taamiyo. Mashaayikiintii iyo dadka ahlubaydka ah oo halkaas laga wacdiyeyna madaxooda Allah raajiyo, diinkooda mid naafaca Allah ka dhigo, carabkooda Allah la dilo, cadowga Allah ka qabto. Markaan qof walbaa muraad uu leeyahay meeshaan yimid, qof walibaa muraadku jecel yahay Allah
Shida hawa jamaa wako chini ni chini, huyu ni mrefu na ukipandisha bado unasumbua.
inay meeshaan ka dhoofaan oo ay ka tagaan bay jecel yihiin.
Kutoka nje, hata kama ukipandisha ni hivyo.
Dadka muudis degdega Allah siiyo, meeshaan meel ka khayroon Allah geeyo, dadkii hortaagan oo hawshooda ka hortaagan Allah ka horwareejiyo, kuwii wax u qabanaya Allah u soo khasbo. Dadkan meeshaan waa ku raageen, meel ka khayroon Allah geeyo, meel ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ay nabigooda ku Allah geeyo.
Yariso, dei, acha, achana mali mistake iko.
Allah na aqbalo, Allah naajiyo, kulankeenana mid khayr Allah ka dhigo.
Unajua hiyo ukigonga hivi unasumbua huko.
Xafladan Allah noogu dambi dhaafo. Mashaayikheentiina tarbiyaysay macallimiinteennii Allah u naxariisto, jidkii rasuulkana Allah nagu hanuuniyo, kuwii xiriiriya diinkooda Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala khayran ila rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaa la joogaa gabagabadii kuleela la joogaa.
Insha Allahu tacaala taas ay ahay Suldaan Siid Ali kamid ah salaadiinta sharafta badan muslimiinta oo Soomaalida kamid ah oo Kakuma ku sugan, asagna xafladda ninka soo qayb gali ducadis iyo dardaarisna Allah noo aqbalo, Allah nin dhaliyo insha Allahu tacaala. Kolka maysingoyna gebagabadii xafladda maanta sida idinka la socotan taariikhda may waa 21 bisha November 2018 way. Hijiraduna may maroyta rasuulkayna intii dhimadii calayhi salaatu wasalaam. Mar kale haddii is xasuusino, hijiri markii dheegtan may lijeeda rasuulka intii dhimadii ama intii usmarkii Madiinka unguuri ulumada roogte ilaa hadda unu roogna meega sana lagu roog way 1440 iyo jaw ee macnaa. Tan milaadigna may maroyte oo gaalada Anno Domini la dhehe may lasi hisaaboye inti Nabilaahi Iisa usuna noolayi iyo lasi hisaaboy Anno Domini ina 2010 iyo 2018 la maroy saasne asaasoy maana 2018 markii iska barbardhigto iyo Nabi Maxamed maana 500 san ama 700 san waltaas iyo andhaysan lama kun abuuto tan 1400 san ama la maroyta 600 san iyo wal ilijir iyo andhahayta halkaasay. Marka hijiri may maroyta 1440kii way oo maanta 12 eta Kakuma Refugee Camp, Turkana West County, Kenya, Kakuma 3 Zone 1 iskuulka Nasiib Buundo iyo ka dhigdayna xafladayna anoo Cabdiraxiim ee nasiib soociyoy dadkii kasa qaybgalay ay kamid ah culamaa udiin aad iyo aad un fara badan oo kamid ah Shariif Cali oo kamid ah ahlulbeytka ashraafta iyo ninka qaybgali, Sheekh Cabdiqaadir Sebtow oo culamaa udiinka kamid ah iyo weliba Sheekh Daahir, Sheekh Cabdibaab Yaraani, Sheekh Yuusuf Xaaji Jaamac, Macalin Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdi Hamaadi iyo Sheekh Cabdinuur iyo weliba dariiqadaha ninka qaybgalan iyo may kamid ahena dariiqadaha Macalin Hamaadi oo masaajidka Block F kamid ah iyo jameecada iyo Sheekh Cabdibaab Yaraani oo masaajidka Block F usuna Block B ama Block 5 ama Block una degingna kamid ah iyo jameecadas iyo weliba Sheekh Yuusuf Xaaji Jaamac isla bloogaas ile usuna jameecadasa koyti iyo ay kale kasa qaybgalay wakiilka Sheekh Nuur Hussein, wakiilka Sheekh Cabdi Sheekh Nuur Hussein iyo Xaaji Axmed Sheekh Nuur Hussein, Sheekh Rufai, Xaaji Axmed Sheekh Nuur Hussein iyo Sheekh Cabdiwaahid Sheekh Cabdi Sheekh Nuur Hussein wakiilsho iyo qaadisho oo harunta Kakuma unrooga, harunta Beledul Kariim wakiilsho unrooga iyo ay kamid ah Sheekh Nuuraani Iftiin, Khaliif Nuuraani Iftiin Amaan iyo Qaadi Nuuraani Iftiin Amaan usuleeway jameecadasna kasa qaybgali ayagoo masalooyan Beledul Kariim. Insha Allahu tacaala xafladda taasay may ahaaytay mawluudka ahaaytay unaan ka dabaaldegoyna nabagayna Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo fara badan aan idin sheegi, taarigan idin akriyi, ixtifaalka walna idinka sheegi, duca iyo dardaaran aan idin sheegi. Insha Allahu tacaala intii aanan gebgabayna culamaaudiinka ahlulbeytka wareejiye inin nin hiran wanina nin.
Wasalam. Gabagabadii ducadii baan maanta ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka soo qayb gashay mawlidka, xafladda mawlidka, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa ayaan ooga codsanaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Wax alla waxa ay rabaan oo maxaan ku dhahaa u qoyan oo wanaag ah oo khayr ah Ilaahay ha siiyo. Ilaahay nin walba
شريف
wuu helayaa, nin walba maanta waa maalinta mawlidka weeye, nabiga fadligiisa.
آمين. اللهم صل.
Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba wuxuu u qafahayo khayr Allah siiyo. Haddii ay maaragtay xoolo tahay, xoolo xalaal Allah siiyo. Haddii ay raashin tahay, raashin wanaagsan oo khayr Allah siiyo. Meel alla meeshaan tagnaba Ilaahay maaragtay hanagu nabadgeliyo. Meel alla meelaan joognaba Ilaahay nagu nabadgeliyo. Ilaahay hanagu nabadgeliyo. Carruurta Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarasho fiican Allah noo siiyo, awlaad fiican noo siiyo. Dhammaan maxaan ku dhahay waalidiinta Ilaahay maaragtay ha siiyo caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo. Culimaudiin khayr badan Allah siiyo, culimaudiinkana khayr badan Allah siiyo. Dhammaanteen cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allahna
ربنا